الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Walaalayaal, khudbaddeenna waxay ku saabsan tahay annadaafatu cibaadatun wa sixatun wa jamaal. Nadaafadda waa cibaado, waa caafimaad, waa qurux. Waxaa u daliila nadaafadda Islaamka wuxuu u dareeyey si aad iyo aad heerkeeda u sarreeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam aayadihii ugu horreeyey oo ku soo degayey waxaa ka mid ah Suuratu Lmudathir. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabbir wahiyaabaka fatahhir. Nabi Maxamedow, dharkaaga daahiri, warujza fahjur, qurunkana ka haajir oo iska ilaali. Waa min awaa'ili maa nazala min alqur'aan. Qur'aanka ugu horreeya uu soo degay ayaa waxaa lagu bilaabay nadaafadda. Nadaafadda ahamiyadda ay leedahay waxaa weeye, cibaadada iyo salaada aan tukanayno ma ansaxayso haddii aanan tahaarada iyo nadaafadda aan lala imaan. Salaada ma ansaxayso haddaanan aan tahaaro dhammaystiran aanan la imaan, haddaanan weyse qaadan salaadda ma ansaxayso. Allah tabaaraka wa tacaala hortiisa ma istaagi kartid adigoona tahaaran oo nadaafadda aan la imaan. Waxaa tusinaya nadaafadda iyo tahaarada ahamiyadda Islaamka ka leedahay, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray laba qabri. Markaasuu wuxuu yidhi: labadan qabri waa la cadaabayaa, wax weynna loo cadaabi mayo markii dadka loo fiirsho, dadka say u sahladaan lama weyna agtooda. Midkood waxaa lagu cadaabayaa dadka ayuu isku diri jiray. Midka labaadna waxaa loo cadaabayaa kaadida iskama daahirin jirin, nijaasada ayuusan iska ilaalin jirin. Waa lagu cadaabayaa cadaabulqabr. Waxay ku tusinaysaa nadaafadda Islaamka ahamiyadda iyo booska ay ka taagan tahay. Waxaa la jideeyey sida weysaqaadka loo jideeyey mayrashada, qofka muslimkaa inuu mayrto oo isqurxiyo oo dharkiisa uu mayro ou nadiifiyo ou jirkiisa daneeyo ou dharkiisa daneeyo, makaanka uu joogana ou daneeyo. Waxaa la is amray in nadaafadda lagu dadaalo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam saxaabadii ayuu aayaadka markay soo degaya waxaa la amrayay inay nadaafadda ku dadaalaan, oo aayaadkiina soo degayeen oo Allah tabaaraka wa tacaala uu amrayay. Ogaada, waxay ku noolaayeen saxaro oo biyo la'aan ka jirtay, oo qofka markii biyihii uu helo wuxuu leeyahay: miyaad cabtaa mase waad ku weyse qaadataa? Biyarida ka jirtay. Markaasaa la amrayaa inay tahaarada ku dadaalaan oo nadaafadda ay ku dadaalaan. Haddii marka biyo la waayo, intaa looga hari maaye, fatayamamuu ataallo, ha la booraysto, la gabagabaysto, wixii oo wasaqana ciidda iyo dhagaxa ha lagu nadiifiyo. Waa saxaabadii oo biyo yari hayso oo saxaro ku nool. Maxaad moodaysaa annagaan biyaha Ilaahay subxana wa tacaala noogu nicmeeyey? Makaanka iyo ahamiyadda ay leedahay nadaafadda. Walaalayaal, nadaafadda aan ku dadaalno. Nadaafadda waxay leedahay aathaar jaanibiya oo qofka haddii nadaafadda uu la yimaado wax qurxoon baa meesha ka soo baxaya. Aathaar waxay leedahay nadaafadda haddii laga tago oo qofka nadaafadda uusan la imaan aad iyo aad u khatara. Kow waxaa ka mid ah caafimaadka. In sha Allahu tacaala midda caafimaadka kuma dheeraan doono, waxaa noo joogo doctor salaadda markaa tukanno ka bacdi noo tacliiqi doono khatarta ay nadaafad darrida caafimaadkeenna ku leedahay. Walaalayaal, xaalad waxaan ku sugannahay aanan caadi ahayn. Nadaafaddii markaan ka gaabinnay baa jidadkii aan maraynay iyo goobihii aan ku noolayn iyo goobihii aan wax ku baranaynay ayaa waxay noqotay dabaqyo oo wasaqa iyo qashin iyo qurun.
Markaasaan ku dhex noolnahay. Markaasaa maalinba maalinta ka dambaysa cudurro aan la garanayn, naqaskii baa la qaadala'yahay, oksijiinkii baahida loo qabo ilmaha lagu rakiba maalinba maalin ka dambe waa soo bataa. Maalin maalin ka dambayso dhaqaatiirtii caafimaadka dalka gudihiisa waa lagu filnaa weysa, dibaddiyaa la aadayaa. Nadaafad darrada waxay nagu samaysay, nadaafad darrada waxyaalahay nagu samaysay waxaa ka mid ah, waxay sabab u noqonaysaa isnacayb labada isqabto. Gabadha haddii aysan jirkeeda iyo dharkeeda iyo gurigeeda aysan qurxin, ninkeeda jeceelka oo u qabo waa zuulaya, laga yaaba inuu ka haajiro. Gabadha aan afkeeda nadiifinayn, timaheena nadiifinayn, dharkeeda aan nadiifinayn, ninkeeda aana isku qurxinayn, waxay sabab u noqonaysaa burburka qoyskaas. Sidoo kale ninka aanan isnadiifinayn oo aanan isqurxinayn oo afkiisa aanan cadayeen oo dharkiisa aanan carfinayn, wuxuu sabab u noqon karaa qoyskaas inuu ka burburo. Sababta waxay tahay waa qof uraya lama doonayo, lalama noolaa karo qof aanan mayranayn, lalama noolaa karo qof aanan afkiisa cadayeen. Nadaafad darrada dhibka ay ku hayso, masaajidyadii laguma tukan karo. Qof baa safka soo gelaya, waxbaa ka soo karaya aan loo dul qaadan karin, khushuuci baa qofka ka lumaya. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuuna amray masaajidka markaan soo gelayna inaan quruxdeenna soo qaadanno. Adigoo Allah tabaaraka wa tacaala la kulmayo, miyaad wax jeexjeexan ama dhar uraya aad soo qaadanaysaa? War Ilaahay subxana wa tacala aan ka xishoonno, masaajidyada aan ixtiraamno, afka aan cadayno, jirka inta kale aan nadiifinno. Shaqfasha nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay khamsun min alfitra, shan waxyaalood diinta islaamka ayay ka mid tahay, fitrada saliimka iyo bini aadamka dhammaystirkiisa waxaa weeye aan laga maarmin. Wuxuu ka bilaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam alkhitaan, gudniinka. Gaalada waxaysta arka, gaalada isma gudaan. Markaasaa waxaa ku dhacay cudurro aan la garanayn, bakteriyo iyo qurun iyo nadaafad xumo. Shariicadeenna waxay muslimiinta u jidaysay in la isgudo oo muslimiinta la gudo raggooda, alkhitaan. Nabiga sala allahu calayh wasalam xadiisku wuxuu ku daray alistixdaad, in la iska jaro tinta cawrada ku ag taallo. Maxaa yeelay meesha cawrada ay ku taallo tinta ka soo baxdo waa meel huura, waa meel god oo qarsoon, waa uraysaa. Shariicada ma ogolo ur, nadaafad xumo ma ogolo. Waxaa laga doonayaa qofka muslimka inuu iska nadiifiyo makaanka. Haddaaday iska nadiifin oo xaaskaaga iyo aad u tagto, waa lagu nacayaa. Sida shariicada aad uga gaabisay oo aad uga tagtay ayaa adigana meesha aad tagtaba bahdilaad kala kulmaysaa. Shareecada waxayna amartay alistixdaad. Raqam 3, natfu libti, shaqfulaha in la iska timaha la iska siibo. Haddii ay kugu adagtana siibtana makiinad mari ama sakiin mari. Maxaa yeelay meeshan tinta markay ku badato god bay ku jirtaa, huur bay ku jirtaa, qurun weeye. Shariicadana qurun ma ogolo. Nabiga sala allahu calayh wasalam xadiiska wuxuu kusii tilmaamay taqliimu aladaafir, adfaar, in cidiyaha la guro oo la iska jaro. Maxaa yeelay cidiyaha markay dheeraadaan qashin bay hoosta ku aruursanaysaa, cudurro baa laga qaadayaa, foolxumo weeye, qurun weeye. Shareecada islaamkana qurun ma ogolo, nadaafad. Shareecada waxay doonaysaa muslimka iyo muslimadda inuu nadiif, cidiyaha la iska jaro. Ma iska jartaa cidiyaha? Ilmahaaga ma ku tarbiyaysaa cidiyaha inay iska jaraan? Macallimow, ilmaha aad wax baraysid ma ku tarbiyaysaa cidiyaha inay iska jaraan? Waxaan meeshaan digniin ugu diraynaa gabdhaha muslimaadka, Ilaahay ka cabsada. Ciddiyihii inta la deeyey Oo ay ku filnaa weysay ayaa mid kale oo verification oo eb ah la sii gelinaa si loo dheereeyo. Shaydaannimada meesha ayay maraysa. Ilaahay ka cabsada. Muslimadda waa nadiif, waa tahaara. Maxaa kugu kalifay meesha cidiyaha inaad qashin ku aruuriso oo aad dheerayso? Waa shaqo shaydaan wey. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuuna amray min alfitra taqliimu aladfaar, in cidiyaha la iska jaro. Sidoo kale nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: khamsu min alfitra, waxaa ka mid ah qasu shawaarib, shaaribka in la iska jaro. Waad arkaysaan Yahuudda iyo Majuuska shaaribkii deynayaan, markaasay bishimihii ku soo dhacayaan, markaasaa timihii baa waxay gelayaan bishimihiisa. Waxaa qurux miya? Waa foolxumo. Shareecadeenna ma ogolo. Kuwana meeshaan bay ka deeyaan, markaasay ilaa meeshaan gaarsiinayaan. Waa foolxumo. Fitrada saliimka waxaa weeye iska jar shaaribka. Caafimaadka xataa khatar buu ku yahay haddaad iska dayso, sababto waxay tahay cunnadaa cunaysuu kuu gelayaa. Nin baa in muddo xanuunsanaye oo dhuuntaa ka xanuunsanaye, dhakhtar walba waa tegey. Markii dambe dhuuntaa waxaa laga geliyey qalab wax lagu soo saaro, markaasaa tin intaa leega laga soo saaray. Tin baa dhuun meelahan ku istaagtay. Shariicadeenna ma ogolo khatarta inuu qofka muslimka khatar galo ama nadaafad xumo ku dhacdo. Shaaribka la iska jaro wey. Wakadalika waxaa ka mid ah riwaayad kale, casharay tilmaamaysaa meesha shanta aan ku tilmaannay. Waxaa ka mid ah marka riwaayaddaas assiwaak, afka in la cadaysto, matharatun lilfam mardaatun lilrab. Waa afkiina wuu carfinayaa cadayga, Ilaahayna subxana wa tacala wuu raaligelinayaa. Waxyaalaha diinteenna ay diimaha kale uga soocan tahay ayay ka mid tahay. Diinteenna nadaafaday ku dadaashaa. Subxii markaad hurdada ka soo kacdo, masaajidka aad soo aadaysid, adigoona cadaysan ha ka soo tegin, cadaygaaga hore u soo qaado. Dad baa kula tukanaya oo garabkaaga istaagaya, markaasaa neeftaada iyo afkaaga uraya ayaa dadkii dhibaya. Wa adiyat lmuslim. Malaa'igtana bini aadamka waxay dhibsadaanay kale ayay malaa'igtana dhibsadaan. Afka cadayso. Xaaskaaga markaad agteeda tegaysid ama ilmahaaga ama dadka markaad fadhiisid, afkaaga ha carfo. Qof af uraya ha noqon. Waxaa la ogaaday qofba qofkuu ka af ur badan yahay, bini aadankana waa ka nacayb badan, waa kaa fogaanayaan. Diinteenna waa diinu nadaafa watahaara. Waxaa ka mid a marka nadaafadda nadaafatu lmasaajid, masaajidda in la nadiifiyo. Ina nadaafatu lbadana hadda ka hadalnay, nadaafatu lmakaan waxaa ugu horreeya makaanka la nadiifinayo masaajidda. Masaajidda Allah tabaaraka wa tacaala, buyuut ullah, waxaa laga doonaya in nadaafadiisu lagu dadaalo oo aanan qashin lagu tuurin. Qof baad arkaysaa tiishow jaab kala soo baxaya, markaasuu masaajidka iskaga dhigaa, iskaga tegaya. Waa makaanu tahaara, makaan alcibaada, oo Allah tabaaraka wa tacaala amri jiray ambiyadiisa inay taahiriyaan. Wacahidna ilaa Ibraahiima waismaaciila an tahira baytiya liltaa'ifiina walcaakifiina warukaci sujuud. Masaajidyada in la nadiifiyo. Waxaa ka mid ah amaakinta nadaafadda u baahan jidadka. Meeshaan baan doonayaa inaad dul istaago. Walaalayaal, jidadka ma ku aragteen dad meelaha baarkinada fadhiya oo xanuunsan oo meel qashina dhex fadhiya? Ma aragteen? Dadka haddaad qiimaynayno, maxaan ku qiimeynaynaa? Qof xanuunsan oo waalan haddii uu fiyow yahay, qashinkaasuu ka dhex bixi lahay, soo maa? Waxaad qiyaastaa qof bannaanka inooga yimaaday oo maanta dalkeenna yimaaday, dalkaan imaaday, markaasuu waxaad marsiiday jidadka, markaasuu arkay annagoo ku dhex soconayno qashinkii, annagoo cunnada ku karsanayno, annagoo maqaayadaha noogu dhex yaallaan, annagoo iskuullada noogu dhex yaallaan, annagoo isbitaallada noogu dhex yaallaan, annagoo 24 saac dhex marayna oo aanan waxba ka danqanayn. Qofka muxuu nagu qiimeynayaa? Dad waalan. Sida aad ninkaa sariirta ama jidkaa jiifa Oo u fadhiya aad adigu u qiimaysay ayay dadkana waxay kugu qiimaynayaan inaadnaan fiyoobeen. Sababta waxaa weeye, qofka fiyoow oo miir kale raalli ma ka noqonayo inuu qashin ku dhex noolaado. Waxaad arkaysaa jidadka, qof walba xaafaddiisa iyo goobtiisa ganacsiga ayuu inta qashin ka soo qaado bilaa xaya, asagoonan xishoonayn, qofna ka cabsanayn, ayuu jidkii soo dhex dhigaya, midba midka kalena siduu u soo dhigaya. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: waxaa la ii soo bandhigay ummadahayga acmaasha ay sameeyaan, kuwa wan wanaagsan iyo kuwa xunxun. Waxaan ka arko, uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, kuwa wan wanaagsan waxaa ka mid ah aladaa yumaatu can alariiq, in dhibka jidka laga qaado, qashinka jidka in laga qaado acmaasha wan wanaagsan ayay ka mid tahay. Bilaahi calayka, jidkii haddaan wax dhigayna ka waran? Jidkii nala amray inaan ka qaadno qashinka haddaan dhigayno oo aanan ka xishoonayn. Midda kale, ma isweydiinno, walaalayaal? Qofka haddii xumaan uu ku dhex jiro maalinba maalin ka dambayso, sanawaad, 3 sanawaad, marka hore waxaa laga yaabaa waxaan xun maxaa weeye, xumaan weeye, waxaan ma fiicno. Haddii uusan Allah tabaaraka wa tacaala badbaadin, xumaantiya waxay u noqonaysaa caadi. Waxaad arkaysaa nin gaala ayaa waxaa la socdo gabar qaawan oo xaaskiisa ama asaga uu dhalay, waxba uma arko. Waxaa soo martay gaalada iyo kirishtanka xilli waxaa soo maray ay sida muslimiinta u xijaaban jireen, ay meelahooda geli jireen oo waxa qaawan ay la dagaalami jireen. Markii dambe tartiib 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 tartiiba caadi inta looga dhigay ayay caadi u arkeenba, gabadhaa qaawan caadi wey, no problem. Annaga sidaan qashin ugu dhex jirnay, foolxumo ugu dhex jirnay, ayaan qashinkii caadi u aragnaa. Markaasaa dareen yar oo danqashaa uusan ugu jirin. Qofka qaladka samaynayo, qashinka jidka dhigaya ama masaajidka soo hordhigaya ama iskuulka soo hordhigaya, waxba looma arko, caadi wey. War Ilaahay subxaana wa tacala aan ka cabsano. Nin ka mid ah oo u dhashay dadyowga muslimiinta ku abtirsada ayaa wuxuu tegey dhul ka mid ah dhulalka gaalada. Diintii aan rabna annaga inaan ku dhaqanno oo nadaafaddii iyo quruxdii inta ka tagnay baa gaaladii ku dhaqmaysa. Dhulkii gaalada buu tegey, markaasuu wuxuu arkay meel walba qurxoon, meel qurux badan oo la diyaariyey oo webi ku yaalla ayuu inta tegay oo sigaar shitay. Markaasuu sigaarkii cabay. Markii sigaarkii uu cabay, nin baa ag taagan. Markuu sigaarkii cabay wuxuu ku tuuray inta ka soo hartay sigaarka webiguu ku tuuray. Nin ag taagnaay oo labisnaay ayaa webigii dalaq ka yidhi, dalaq ka daba yidhi wixii lagu tuuray. Markaasuu ka soo qabtay, isagii dhan buu isqooyey. Maxuu rabaa? Inuu badbaadiyo sigaarkaa webigaa lagu dhex tuuray. Ayuu inta ka soo baxsho wuxuu yidhi: dalkaagii iyo meeshaa ka timid qashinkan la'aad hanaga hadleen webigeennay. Waa nin gaala. Ninka webigaa wax ku dhex tuurayana waa nin muslima. Annagoo Nabiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku abtirsanayna, andafu nnaasi khuluqan wa khilqatan, iyo diintan dhammaystiran oo sidaa loogu dadaala nadaafad, walaalayaal, maxaana baday inaan qurun noqonno? Sigaar buu cabayaa, jidkuu ku tuurayaa. Caagadan disaaniga ayuu biyo ka cabayaa, markaasuu jidka ku tuurayaa. Tiisha uu isticmaalaya, markaasuu jidka ku tuurayaa. Bac buu soo qaadayaa, markaasuu jidka ku tuurayaa. Waxaan la kulmay anigoo gaari saaran, gaari hor socdo hoomeeya ayaa waxaa laga soo riday jawaan weyn oo wax ku jiraan. Markaasaan gaarigii aan saaraan waxaa idhi: jooji gaarigaan, alaab baa ka dhacday, aan gaarsiinay. Markaan arrinkii xaqiijinay, waxay noqotay qashin Xaafad kale laga soo qaado jidka lagu reebayo. Bilaahi calayka, meesha aan marayna arka, walaalayaal. Ma waanaan lahayn damiir danqada? Ma waanaan lahayn ixsaas insaaninimo iyo muslimnimo? Mideeda kale, ma ogta walaal, qof walbo inaga mida inuu mas'uul yahay? Anta almas-uul can الnadaafa. Qolo gaara nadaafadda mas'uulka ma ahan. Kullunaa mas'uuluuna can الnadaafa. Qof walboo naga mida mas'uul buu ka yahay nadaafadda. Qofka qaladka samaynaya inaad qabataa lagaa doonaya. Qofka jidka qashinka ku radaya inaad qabataa lagaa doonaya. Adigana inaad naftaada ka celisodo qashin aada jidka geynin. Meelaha loogu talagalay inta la isxilqaamo qashinka meel la geeyo waa la helayaahe, qashinka yaana jidadka lagu daadin. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsanno. Waxaa ka mid ah shucab aliimaan, iimaanka ugu sarray shucaba qaybihiisa. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: aclaaha laa ilaaha ila Allah, wa adnaaha imaatatu aladaa can alطariiq. Waddada in laga suuliyo oo laga fogeeyo wasaqda. Waxaan kaloo rabaa inaan baraarujiyo jidadka laamiyada ayaa hadda ka hadlay. Xaafadahana mushkilad kale baa ka jirta. Waxaad arkaysaa guri walba war yar baa ka soo baxda, markaasay ku soo shubmaysaa jidka. Markaasaad waxaad arkaysaa meel aad iyo aad u foolxumo badan oo goda oo madow oo aad u qurmoon oo aadan mari karin. Guri walbaba xoogaa yaruu soo daayaa. Yaa ayuha annaas ittaquu Allah, war Ilaahay ka cabsada, jidka xaqiisa ilaaliya. Jidka ummadda ayuu ka wada dhexeeya. Dantaada gaarka keliya inta fiirsato ayaad ummaddan baabi'inaysaa, cudurku dilaysaa, xataa carruurtiisuu cudurku dilayaa. Iriddaa maalin walba yaa ka soo baxayo? Ilmaha ayaa dhalay, meeshay ku dheelayaan, hawadaasi qaadanayaan. Adigiina waad ishalaagtay, ummaddiina waa halaajisay. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsanno, nadaafadda aan ku dadaalno, nadaafadda aan isku tarbiyeenno, carruurteenna aan ku tarbiyeenno. Carruurtaada kula xisaabta nadaafadda, adigana ku dadaal nadaafadda. Masaajidda aan ilaalinno nadaafaddooda. Waxyaalaha kaloo raba inaan baraarujiyo waxaa ka mid ah meelaha ummadaha laga bedelo waa jaamacaadka iyo madaarista iyo masaajidda. Waxaad arkaysaa madrasa, jaamica, meel wax lagu baranaya oo hareeraheedoo dhan guryo qashina ay yaallaan oo qurmuun. Ma garan waayeen iskuulaadkaasi iyo madaarista waxbaad tarbiyeynaysaa, ilmaad meesha ku haysaa, in aad qashinkan iska hazuulisaan oo meeshaad nadiifsataan ma garan weyseen? Walaalayaal, Ilaahay subxana wa tacala aan ka cabsanno. Ma waanaan nolol rabin? Ma waanaan rabin qurux? Nadaafaddu waa qurux, nadaafadda waa caafimaad. Caafimaadkeenniina waa la galay, quruxna ma hayno. Cibaadadii iyo nadaafaddii iyo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sunankiisiina waan ka gaabinay. Haddaba maxaa noo xala? Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Annaga ayaana laga doonayaa isbeddelka. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsanno, aan diinteenna ku dhaqanno, aan diinteenna ku faanno, aan nadaafadda ilaalinno. Quruxdeennaa ku jirto, cibaadadeennaa ku jirto, caafimaadkeennaa ku jirto. Maalin maalin ka dambaysa dibadaha ayaa dadkeenna loo qaadaa. Dhakhtarka ayaa faahfaahi doona nala joogo. Inta ayaa kusoo gabagabaynayaa. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacaala an yucinana cala taacatihi wa shukrihi wa xusni cibaadatih. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة الأكرمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم نظف يا رب العالمين قلوبنا من الشرك والعجب والرياء والنفاق، وطهر أجسادنا من الأمراض والأوساخ يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اغفر وارحم لمن بنى هذا المسجد ولوالديه ولكل من عمل فيه صالحا وإحسانا، والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.